Madaxweynaha Galmudug ayaa shaaciyay inuu kasoo horjeestay hanaanka loo marayo maamul dhisida Galmudug. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xiraale. Waryahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo alaaba halkaas kasoo warama ayaa qadka taleefanka goorsii horeysa Cabdiqani Bashiir Xuseen ugu waramay.
Waad mahadsan tahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug, ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu wakiilnimadii kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo kal horeeta ku wareejiyey una wakiishay inay hogaamiso doorashada Galmudug. Warqadan oo soo baxday habeenkii xalay ah, madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba wakiilnimadii kala noqdo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wuxuu kasoo horjeestay qaabka ay u socdaan arrimaha doorashooyinka Galmudug, isagoo ku tilmaamay in waxa soconaya ay yihiin wax reer marsan dastuurka, guddiga doorashooyinka Galmudugna ay u muuqdaan kuwo fulinaya dana shaqsi. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka ay ka goodo arrimaha Galmudug inay iskugu yimaadaan kulan wada tashi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guuldaraysatay inay samayso doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, taasoo ula jeeday xisbiyada kala duwan ee wadanka iyo sidoo kaleete dadka daneynaya arrimaha doorashada Galmudug, isagoo dowladda sheegay inay raadinayso kaliya inay meesha ay kasoo saarto dad ayada taageersan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kaleete waxaa la filayaa warbixintan uu soo saaray kadib inuu kulamo kale la qaato odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Lama oga tallaabooyinka xiga uu qaadi doono, balse waxa uu sheegay in arrimaha Galmudug hadda kadib ay sameyn doonaan qorshe cad oo loogu diyaargaroobayo doorasho xor iyo xalaala, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa weli ku guda jira arrimaha dhismaha Galmudug. Waxa uu la kulmay qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale. Waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha Galmudug iyo sidoo kaleeta sida loogu qanci lahaa xildhibaanada baarlamanka Galmudug qeybta Ahlusunna ay soo xushay oo deegaanka Xeraale ay dhowr jeer ay warbaahinta la hadleen oo ay dhaliileen. Ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanku waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Soo ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday inay xalin doonaan tabashooyin kasta oo ay qabaan dadka reer Xeraale. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa inuu kulamo kale la qaato odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug si uu ugala hadlo dardargelinta howlaha soconaya ee iminka lagu diyaargaroobayo doorashada Galmudug. Marka waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb ka wado iyo hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xaaf waxay yihiin kuwo iska hor imaanaya. Sidoo kaleeto waana caqabad cusub oo dhismaha Galmudug iminka ay wajahayso.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee dhaawacyadii loo qaaday dalkaas. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, oo ka hadlay dhaawacyadii la geeyay dalka Qatar, ayaa sheegay inay xaaladoodu caafimaad haatan ay soo hagaagayso, waxaana uu sheegay in dhaawacyada oo ahaa 23 qof in ay suurtagashay ilaa saddex ka mid a dadkaasi in laga soo saaray isbitaalka, kuwaasi oo lagu baxbanaaneynayo goobo kale. Sida aada la socoto, waxaa Dooxa la keenay 23 dhaawac iyo 23 qof oo caawinaysa. Saddex qof ayaa isbitaalka laga saaray, mid ka mid ah qaliin ayuu sugaya oo hadda dawooyin ayaa u socota. Haatan waxaa isbitaalka ku jirta 20 qof oo toddoba kamid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega oo aan rajeyneyno inay soo bogsan doonaan maalmaha soo socda, insha Allah, ayuu yiri Danjir Cabdirasaaq. Ugu dambeyntiina waxa uu Danjir Cabdirasaaq Faarax Taano xusay inay ka go-an tahay garab istaaga dhaawacyada lagu dabiibayo dalka Qatar, waxaana uu ugu baaqay jaaliyada Soomaaliyeed dalkaasi inay dhankooda gacan ka geystaan kawarqabka walaalahooda lagu baxnaaninayo magaalada Dooxa, isagoo sidoo kale ku ammaanay inay muujiyeen isgarab istaaga. Hogaamiyihii jabhadda Dulmidiid iyo maamulka Somaliland ayaa ku heshiiyey in laga shaqeeyo nabadda deegaanada maamulkaas. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Korneel Saciid Cawil Caare ayaa ciidamada uu watay iyo hubkooduba waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ku wareejiyey maamulka Somaliland. Korneelka waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen In laga wada shaqeeyo nabadgelyada deegaanada maamulka Somaliland, taas oo uu sheegay inay u arkeen muhiimad gaar ah inay u leedahay. Korneelka ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka Somaliland uu ku wareejiyey ciidamo gaaraya ilaa 900, kuwaas oo madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi uu ugu baaqay in ay uga baahan yihiin sidii ay uga shaqeyn lahaayeen cadaaladda ciidamadaasi loogu wareejiyey, iyo sidoo kale isagoo ku qancay tabashooyinkii ay qabeen in la xaliyay intooda badan. Waxaana uu xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo odayaasha dhaqanka uu usoo jeediyey inay qaadeen tallaabo muhiim ah oo ay ka shaqeeyeen in laysku afgarto in laga wada shaqeeyo si mideysan nabadgelyada deegaanada maamulka Somaliland.
Maanta hor joogta ee ah boqorada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmadiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaa idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Intaas waa intaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacabnay inay halkada gaarsiisaan qorayd. Intaa ka bacdi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leeyahay cadaalad same, cadaalad, cadaalad baa dadka deeqda. Adaga dalkana waxaan leeyahay qolada waxba ma tarto, waxba ma anagay dagaalkii naga. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 tigir kala saaran, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada halkeedana gaarsiiye. Assalaamu calaykum.
Korneel Caare ayaa in muddo ah waxa uu dagaalo kula jiray maamulka Somaliland, waxaana haatan ciidamadiisa iyo hub ay wateenba in uu ku wareejiyo ay sabab u noqotay kadib heshiis muddo dheer ah ay kasoo wada shaqeynayeen xubnaha maamulka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli howlgallo ka wada qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadaasu sheegeen in ujeedkoodu yahay sidii dagaalyahanada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli maamulaan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa faahfaahinaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka wada qeybo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo isugu jira amni xaqiijin iyo weliba baadigoobka dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada horkaceysa howlgallada oo ka gaabsaday in codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa si hoose Shabeelle ugu sheegay in howlgallada ay isugu jiraan laba nooc oo kale ah, in xilligan la baadigoobayo dadka geysta falalka amni darre ee mararka qaarkood ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii ula wareegi lahaayeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ay ku xoogan yihiin dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgalka qorsheynaysa ayaa baryihii dambe waxay wadeen gaafmeer ay gaafmeerayaan deegaanada ay haystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab duleedkooda. Deegaanada qaarkood ay u suurto gashay toddobaadkan in ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan, halka weli ay baadigoobayaan deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobolada inta badan ay ku sugan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, balse cutubyadan ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sheegay in hadda ay qorsheenayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan gobolkaasi dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii ciidamada xulka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan qeybta Qudus, ayaa saakay waqti yar ka hor waa berigii lagu dilay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyay garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Xafiiska gaashaandhigga Mareykanka ee The Pentagon ayaa xaqiijiyay geerida Jenaraal Qaasim Suleymaani, wuxuuna xafiisku uu sheegay in amarka weerarka uu bixiyay madaxweyne Donald Trump, ujeedkiisuna yahay in laga hortago weerar mustaqbal ah oo ay soo maleegeysay dowladda Iiraan. Telefishinka qaranka Ciraaq iyo saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in marka laga soo tago Jenaraal Suleymaani in weerarka saakay sidoo kale lagu dilay Abumahdi al Muhandis oo ahaa taliyo koox aada u awood badan oo Shiica ah, gacansaarna la leh Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa tallaabadan Mareykanka ku tilmaamay mid nacasnimo oo halisteeda leh.
Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ogolaaday sharci lagu geynayo ciidamo Turkiga dalka Liibiya sida ay u taageeraan dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay. Afhayeenka baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Sentob ayaa sheegay in 325 xildhibaan ay u codeeyeen sharciga, halka 184 xildhibaana diideen. Dowladda Turkiga ayaa weli shaacin faahfaahinta qorshaha ay ciidamadeedu ku geyneyso dalka Liibiya.